Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ciidankii ugu badnaa kusoo daabulaysa gudaha waddanka Soomaaliya xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Somaliland oo qaadatay go'aan adag kadib markii ay u soo jeedisay dadka ajaanibta ahi inay uga baxaan deegaanadeeda maalmo kooban. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladdiisu ay qaadayso guluf xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, una soo jeediyey warbaahinta Soomaaliyeed in aysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab cusub hordhigay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, dowladda Itoobiya ayaa abaabulaysa in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatarigeeda ay usoo daabusho gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyoonaysa dagaalada goosgooska ah ee ka socda xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya una dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, xilli uu hoos usii dhacayo xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhulka Soomaaliyeed ee ay maamusho Itoobiya ka weerartay xadka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo hadda uu soo baxayo shaki cusub oo la xidhiidha dana gaar ah oo Itoobiya ay ka leedahay dagaalkaasi. Ciidamada Al-Shabaabka ah oo la sheegay in markii hore ay gudaha u galeen Itoobiya xuduudkeeda 70 ilaa 100 kilomitir ayaa markii dambe la sheegay in la laayay, sida lagu xusay war ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa su-aalihii markii hore soo baxayay ka mid ahayd sababta ay ku dhacday inay u suuro gasho in ilaa masaafadaasi ay socdaan ururka Al-Shabaab iyagoo aan wax iska caabina la kulmin, marka laga reebo dagaalkii hore ee bilowga dhacay. Warar badan ayaa sheegaya sidoo kale in laga warqabay bilowgoodiba isdiyaarintii ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku dhex maquuraan Itoobiya. Wararkaa soo baxay ee warbaahintu ay heshay waxay sheegayaan in Itoobiya ay u adeegsanayso weerarka Al-Shabaab ee Liyu Booliska sabab ah inay ciidan ka badan kumanaan askari oo ka tirsan milatarigeeda ay soo geliso gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la isweydiinayo halka ay ciidamadaasi jireen markii hore ee Al-Shabaab ay gudaha u galayeen xuduudka Itoobiya. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda uu hoos usii dhacayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo aada u wanaagsanaa sanadihii lasoo dhaafay, hase yeeshee kasoo degay halkiisii markii loo dhaariyey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taladana uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo 24kii saacee lasoo dhaafayna arrintani ay soo xoogeysatay kadib markii madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka garab hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo horjeedo buuxinta ay webiga Niilka ku sameynayso dowladda Itoobiya. Ilaha qaar ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in haddii ay Soomaaliya isku xumaadaan Itoobiya inay doonayso in ay la shuraakowdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiga dhanka xuduudka, wax uu qaab eega xiriirkii Jubbaland ay la lahayd Kenya intii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyadoo adeegsanaysa dowladda Itoobiya ciidanka kumanaanka gaaraya kana tirsan milatarigeeda ee ay soo gelinayso xuduudka. Walow aysan jirin tallaabo rasmiya oo hadda la qaaday, misna waxaa la dareemayaa in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey tan iyo markii uu xilka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii hore ayaa dowladda Itoobiya ay baajisay oo ay dib u dhigtay booqasho aan la cayimin oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi dib kaga soo laabtay waddanka Jabuuti, iyadoo la sheegay in sawirka ay sameeyeen booqashooyinka isdabajoogga ah ee Xasan Sheekh ay ka xumaatay Addis Ababa, maadaama uu dhinacyada ka marmaray balse aanu weli iyaga booqan. Itoobiya waxay cadho xoogan ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hormaray wadamo fara badan oo ku yaala gobolka, iyadoo Itoobiya ay tahay waddan deris la Soomaaliya, dana badanna ay ka dhexeeyaan, waxaana ay doonaysay in lambar 1 laga dhigo amaba haddii aanay suuro gelin lambar 2 booqashooyinka ugu horreeya ee dalka dibaddiisa uu ku tegayay Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya waxay sidoo kale doonaysay inaan meesha laga saarin xiriirkii wanaagsanaa ee ay la lahayd Soomaaliya intii uu xukun ka joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid aan muhiimadu weyn siinaynin xiriirkii ay sanadihii dambe Itoobiya la lahayd Soomaaliya. Waxaa jirta arrin muhiim u ah Itoobiya oo ay markii horeba u wanaajisay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, taasi oo ah xiisada kala dhexaysa waddankeeda dalka Masar, lana xiriirta biyo xireenka webiga Niil oo dowladda Itoobiya ay doonayso inay koronto ka dhaliso. Hase yeeshee Qaahira oo dadkeedu ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilku ay kasoo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga magaalada Qaahira ee xarunta Masaarida ayaa shir jaraa-id oo maalin ka hor ay si wadajira u qabteen isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo quseeya biyo xireenka webiga Niilka, isagoo madaxweynaha Masaarida Al Siisi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay dadaalada lagu xalinayo muranka webiga Niilka laguna joojinayo biyo xireenka ay sameynayso Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana isagu waxa uu taageersanaa Itoobiya marka ay timaado muranka biyo xireenka webiga Niilka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Dadka Soomaaliyeed oo aan jeclayn ciidanka dowladda Itoobiya ayaana hadda ka digaya khatarta ka dhalan karta haddii ciidamo Itoobiyaana oo aan ahayn kuwa qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay gudaha usoo galaan waddanka Soomaaliya, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay la dagaalamayaan argagixiso. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa muddo 20 maalmooda u qabatay inay dalkeeda kaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan haysan sharciga rasmiga ah. Hadalkani oo ka soo baxay ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ayaana walwal ku abuuraya dad fara badan oo ah kuwa aysan Somaliland muwaadiniinta u aqoon kuna sugan hadda magaalooyinka Somaliland. Taliska ciidamada socdaalka ee Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaanibta sifada sharci darrada ku jooga dalka Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisha oo ka bilaabanaysa 28-ka bisha toddobaad 2022 ilaa 17-ka bisha sideedaad 2022. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shirikadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaale ajaaniba inay ka shaqeeyaan oo qura ajaanibta haysta dalku joogga saxa, fiisaha ama qaxootiga. Waxaa looga digayaa goobta ganacsi, shirikada ama hay-ad lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeeya in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha goobtaasi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay laanta socdaalka ee Somaliland.
Ujeeddada ay arrinkani ka leedahay Somaliland ayaa durbadiiba loo fasirtay inay u dan leedahay dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya ee tegaya deegaanada Somaliland, kuwaasi oo aysan xukuumadda Somaliland u aqoonsanayn inay yihiin muwaadiniin u dhashay waddanka. Arrintani ayaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaanahanba dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ka baraha bulshada kuna dhaqan koonfurta waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho, ay u dalxiisayeen deegaanada Somaliland si ay halkaasi waqti ugula soo qaataan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Waxaana xusida mudan in dhowaan gabadh dhalinyaro ah oo caan ka degalka TikToka lana yidhaahdo Miss World in laga soo celiyay airport-ka magaalada Hargeysa ee Cigaal, kadib markii loo sheegay inaysan gudaha u geli karin Somaliland, waxaana diyaaradii siday ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Waxaa sidoo kale jira iyaguna dhalinyaro fara badan oo gabadhaasi la mid a iminkana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ka tegay caasimada waddanka ee Muqdisho. Arrintaasi ayaana moodaa in Somaliland ay qawaaf ka qaaday, islamarkaana ay doonayso in ay ka saarto deegaanadeeda dadka ka imaanaya koonfurta ee dalxiiska u imaanaya, iyadoo ka cabsi qabtay in arrintaasi ay abuurto galaangal labada bulsho ee koonfurta iyo waqooyiga ah, islamarkaana ay caqabad ku noqoto cintiraafka ay raadinayso. Somaliland 30 sano ka badan ayay sheeganaysaa inay tahay dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana go-aankaasi ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-dii, laakiinse ma jiro ilaa iyo imika mid ka mid a wadamada caalamka oo dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Inkastoo ay xusid mudan tahay in Somaliland ay horumar ka samaysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo amniga, balse dunidu waxay weli u garanaysaa gobol ka mida waddanka Soomaaliya, waxaana ay ku dadaalaysaa iyadu in ay arrintaasi ka fogaato. Waxaana hadda la aaminsan yahay in dadka ay ajaanibta ku tilmaamtay laanta socdaalka ee Somaliland, islamarkaana la beegsan doono 20 cisho kadib, in aysan ahayn kuwa kasoo jeeda Itoobiya amaba wadamada kale ee ku sugan Somaliland sida kuwa kasoo jeeda Jabuuti. Hase yeeshee waxa ay ceyrsanaysaa inay yihiin dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa qaabilay maamulayaasha warbaahinta ka howlgasha gudaha waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Intii uu socday kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday guluf ballaaran oo dowladiisu ay doonayso inay ku wajahdo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sanado kooban uga sifaynayso dalka. Arrintaasi oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay doorka ay ka qaadanayso warbaahintu. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballan qaaday bahda saxaafadda marka hore in xukuumaddiisu ay mudnaan siinayso daafurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka. Waxa uuna tilmaamay doorka ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada ee laga sugayo warbaahinta inay dardar geliyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xaquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelintii ay u hayaan dadka Soomaaliyeed bahda saxaafaddu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso in ururka Al-Shabaab ay ka sifayso waddanka, arrintaasna ay doorka ugu muhiimsan ku leeyihiin bahda warbaahinta oo u muuqda sanadihii dambe kuwa dhexdhexaad ka dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa daaha ka qaaday inay tahay waxaan loo dulqaadan karin in warbaahinta Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka argagixisada ay kula jirto dadka Soomaaliyeed, arrintaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in warbaahintu ay qeexdo xaqiiqada, runtana ay ku dhiirato.
Dhankooda, madaxda warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasi oo aas-aas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xidhiidha qaabka ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale kulan la soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo uu kala hadlay dhisitaanka xukuumad taya leh oo si deg dega uga samata bixin karta waddanka dhibaatooyinka uu hadda wajahayo. Qeybaha ra-iisul wasaaruhu la kulmay waxay iskugu jireen culimada, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo u jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyagoo sheegay inay gacan ku siin doonaan xukuumadda cusub sidii ay u guulaysan lahayd. Xamse Cabdibarre ayaa ilaa hadda aan ku guulaysan inuu soo dhiso xukuumaddiisa, waxaana xildhibaanada golaha shacabku ay siiyeen 10 maalmood oo dheeraada si uu usii wado la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd. Ugu horeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga warbixiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta xaaladda dalka, dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay door firfircoon ka qaadato ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya xubin muhiim ah ka tahay. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abulqeyd ayaa ka wada hadlay sidii ururka Jaamacadda Carabtu ay u dardargelin lahaayeen gacan ka geysashada howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ee xilligani ay la daala dhacayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka doonayaan ururka Jaamacadda Carabta wadamada kale ee ku midaysan oo u badan kuwo qani ah inay siiyaan gacan ballaaran si ay dib ugu soo kabtaan dadka Soomaaliyeed ugana guulaystaan argagixisada, sidoo kalena uga baxaan duruufaha dhaqaale ee xilligani haysta. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhankiisa waxa uu warbixin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkiisu uu xubin ka yahay ururkaasi Jaamacatul Carab, waxayna sidoo kale ka wada hadleen wada shaqaynta ururka Jaamacadda Carabta iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee dib u dhiska dowladnimada, isagoo ugu hambaliyeeyey dib u doorashadiisii mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Abulqeyd ayaa sheegay in ururka Jaamacadda Carabtu uu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed ka caawiyo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ku habsaday, iyadoo hadda uu socdo gurmadkii ugu dambeeyay ee dalalka saaxiibka la Soomaaliya u fidinayaan waddanka Soomaaliya oo dadkiisu inta badan ay wajahayaan masiibooyin ka dhashay abaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Masar ayaa kulan la yeeshay sidoo kale dhigiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kuwaasi uu siiyey talooyinkooda een ku aadan dib u dhiska Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha kale ee dowladnimada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkii toddobaad ee uu ku tegay dalka dibaddiisa ku jooga magaalada Qaahira, waxaana la rajeynayaa saacadaha soo aadan inuu soo gabangabeeyo safarkiisa waddanka Masar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.